Xagga iyagaasunba hadday dagaal noqoto iyo hadday kursi noqoto, xagga iyagaa bariga ayaa ugu xun. Odayaashan waaweyn oo 70 jirka ama 80 jirka ah, maxaa ugu wacan inuu maanta gabadh yar kufsado? Wuxuu buurigay cunaanoo buurigaa kululoo qaadka ka xunoo, markay buuriga cunaan ayay sidaa noqdaan. Hawsha tan hadda lagu jiro maanta oo kufsiga ah, annagu muddo hore oo aanu guddiga cadaaladda ahayn, aanu ahayn guddida cadaaladda, ayaanu annaga iyo garsoorku israacnay. Waxaanu ka bilownay waa 2008-dii, waxaanu ka bilownay Balligubadle, Somaliland oo dhan baanu kusoo wareegeynay. Markii dambena xaggaanu ka soo galnay, ilaa Saylac baanu soconay. Horta meesha ugu badnayd kufsiga gobolka iyagaa Sanaag ayuu ahaa. Waxaanu nimi Ceelaf Weyno. Maalintaanu Ceel Afweyn soo galnay baa waxaanu tagnay saldhiggii. Markaasaanu waxaanu ugu tagnay odayaal waaweyn oo hablo yaryar kufsado u xidhan. Maalintaasaan waxaan ku yidhi inaanu saaxiibna wada sugin, war odayaashan waaweyn oo 70 jirka ama 80 jirka ah, maxaa ugu wacan inuu maanta gabadh yar kufsado? Wuxuu buurigay cunaanoo buurigaa kululoo qaadka ka xunoo, markay buuriga cunaan ayay sidaa noqdaan. Markii dambe aanu soo marnayna waxaa ugu kufsi yarayduun xagga iyagaasunba hadday dagaal noqoto iyo hadday kursi noqoto, xagga iyagaa bariga ayaa ugu xun. Galbeed baanu tagno, iyaga waxba kamaanaan helin. Markaanu tagnay Saylac tagnay, aanu Boorama tagnay, wax kufsi u xidhan oo wax kufsi loo bahalkaynayo ma anaan arag. Insha Allahu markii dambe aanu soo noqonayna ilaa wasaaradda cadaaladda waanu wadaagnay. Haddana dhibaatooyinkaa ka socdaan bari way ka socdaan. Noo duceeya in Ilaahay dhibaatadaa ka taagan bariga Ilaahay naga joojiyo. Noo duceeya insha Allahu. Haddana kulli ayaamaha dee waad ogtihiinoo nabadayn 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 baa lagu jiraa. In Ilaahay noo dhammeeyo oo nabadaas Ilaahay noo xasiliyo waad noogu ducaynaysaan insha Allah. Ta kale haddaan kusoo noqdo, kufsigu dee meesha la dhigay waad garanaysaan. Tii raalliga layskaga habaaba dee rajim in dhagax diinteennu meeshay dhigtay waad garanaysaan. Tanna waaba kasii xun tahay xoog. Xeerkaas markaa hadda la wado, iyadoo laga dheegsanayo dee diinteenna wanaagsan, in halkaa la dhammeeyo oo ay soo baxdo insha Allah waan rajaynaynaa. Waana muhiim inuu xanuunsado qofku waxaa samaynaya, oo haddii qofku xanuunsado dee waaba la dili, dil baaba laga xukumay oo diinteennu ka xukuntay in la rajimo. Taa khasabkaana dee waa kasii xun tahay. Marka Allah idiin fududeeya aan leeyahay qodin xoqlisaanka guddoomiyuhu horeeyo. Guddoomiyuhu intii uu joogay waa shaqaynayay, si fiican buu shaqaynayay, hawshaana waa waday. Insha Allah Allah ku guuleeyo. Idinkana waxaan leedahay dhammaantiin guuleysta, Allah idiin fududeeyo hawshaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.